Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Wafdiga ra'iisul wasaaraha oo ay qeyb ka yihiin wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa halkaasi waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle, ku-xigeenkiisa, saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya, hogaamiyaasha ciidanka, dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisleyda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo wafdigiisa ayaa lagu wadaa in ay saacadaha soo socda ay kulamo kula qaataan gudaha degmada Aadan Yabaal madaxda maamulka Hirshabelle, hogaanka ciidanka dowladda, kuwa dadka deegaanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada qadiimiga ah ee Aadan Yabaal. Wararka la xiriira socdaalka maanta uu ku tagay degmada Aadan Yabaal ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa ay sidoo kale tegi doonaan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo ka mid ah magaalooyinka laga saaray Al-Shabaab. Safarkan uu maanta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku tagay degmada Aadan Yabaal ayaa qeyb ka ah safaro dhiirigelin ah oo ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ku taageerayaan deegaanada iyo degmooyinka ay ciidamada iskaashanaya ay kala wareegeen Al-Shabaab.